Qaar ka mid a beeralayda deegaanka Cadaadley, gaar ahaana beeralayda tuulada Debis, ayaa walaac weyn ka muujiyey ayax ku habsaday beerahooda. Beeralayda ayaa sheegay in ayaxani toddobaadyadii ugu dambeeyey uu halkaasi joogay, islamarkaana uu dhibaato weyn gaarsiiyey wax soo saarkii beeraha. Waxaana ay baaq u direen wasaaradda beeraha, iyagoo ka codsaday in si deg dega looga soo gaaro ayaxaasi.
Debis oo degaan ballaadhana oo beerbiyood iyo beer roobaadba leh oo degaan ballaadhan aad iyo waxaa aad u saameeyey wax la yidhaahdo ayax, oo intuu yimi kaliisha markii roobku daay ku dhalay, dabeete sharci markuu soo baxayna ku dilaaciyey bahashii, magaranaysaa, loon jiray koronkorada. Wuu baabi'iyey, saamayn badan buu ku yeeshay beerbiyoodihii. Waa naga imika dhex taagan, wixii lagu beeray buu cunay ee hoose, geedweyntii buu buxiyey. Tacabkoodii wuxuu noqday wax, magaranaysaa, lumay. Waxaan ugu sheegaynaa dee dowladda iyo wasaaradda, magaranaysaa, beeraha iyo dee, magaranaysaa, wasaaradaha kale ay qusayso iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawligaaba, mid walba kaalmaa dee dowladdu wixii ay kari karto dadka hala soo gaadho, ha ka kaalmayso dhibtaa ku dhacday.
Dhulka waa aragtaan, wataa beertaydii siday noqotay. Annagu dawlad iyo shacibtoona caawimana kamaanaan helin. Ilaa farahaan ka qaaday iminka waata sidaa u murxatay. Wasaaradda beeruhu haddii ay wax noo qabanayso waanuu sheegaynaa. Ayaxaasaana haystaa, waxaanu beeranay iyo geedweyntiina way baabaday, waxaanu beeranay daayo.
Ayaxani sarcii soo baxay markii ay koronkoradii ku dilaacday dhib weyn buu ku yeeshay iyo saamayn ballaadhan. Wax rajo u yaalaana ma jiro. Dadkii beertay oo dee sidii hore ay iyagu ugu maararoobi jireen, taasi way ka dhimatay. Geed weynkiina dagaal baa weli ka socda, dee dhibtii may tegin, halkii unbuu fadhiyaa. Wixii dadku bam yar saa ku yiryihiina wax jira maaha oo wax ka qabanaya maaha. Waxaanu dee hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawliga ka codsanayna, dee Ilaahay baa wax maareeya, wixii caawimay kari karayso ama dee Ilaahay ajunabiyada inooga keeno, dee inay nala soo gaadho, aanu dee ayaama ku maararoosiino, ama ha lagu buufiyo ama haddii ha lagu taakuleeyo.
Halkan waxaan kala hadlayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Waxaan leeyahay beeri way naga baaba'een, wasaarad noo timina ma jirto. Waxaanuna ka tirsanay degmada Cadaadley, gaar ahaan degmada waxaa la yidhahdaa Dooxa Debis ayaa la yidhahdaa. Beerihii gebigood washuf bay noqdeen. Inamadu waad arkaysaano saasay haanta u warasitaan. Wax gurmudaanu haynaana dee ma jirto. De waxaanu aad ugu baahanay oonu dowladda ka codsanaynayo wasaaradda beerahaba dee inay gurmud noo soo fidiyaan, inay naga soo gaadhaan bahalkan. Inamada halka wax kale ka shaqayn lahaayeen, harami waad aragtaan, harami baa beertii haystaa, maayaxay la dagaalamise waxa kale qabtaan. Waxaanu leenahay gurmud deg dega ayaan u baahanay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.